Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii kitaabkii 100-ka xadiidka gaagaabnaa. Caawa waxaan ka bilaabaynaa xadiiska 51. Can Caaishata radia allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, muttafaqun caleyh. Halkaa laga bilaabo Caaisha inoo bilaabatay xadiistii ka horreeyey ilaa 50-kii horeen soo maray. Abaa Hureyra ayaan ku soconay magaciisa, inkastoo saxaabo kaloo fara badan ay la wariyaan, laakiin hadda kitaabka yar waxaan umaleynaya kow laga soo bilaabay ilaa 50 Abaa Hureyra we ayuu ahaa. Caawa 51 waa Caaisha. Can Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: man qof axdatha, qofka ku soo dara, bimacnaa axdatha waxay ansha'a wakhtaraca, qofkii la yimaada wax cusub oo jeebkiisa iyo hawadiisa kala yimaada, fii amrinaa amarkanaga, fii amrinaa amarkanaga, haada fii amrinaa waxa weeye fii diininaa haada, diintanada tan ah, maa shay laysa aan ka mid ahayn minhu diintanada, fa huwa shaygaa uu qofku la yimid raddun, waa lagu radiyayaa. Xadiisku muttafaqun caleyh wey. Xadiiska wuxuu ka hadlayaa marka camalka qofku uu samaynayo shareecada islaamka meel waa inuu ka waafaqsan yahay. Bidcada iyo shirkiga iyo ikhtiraac waxa hawadiisa naftu inuu la yimaado taasuu diidaya. Culimmaduna waxay dhahaan xadiiskani daahirka acmaasha ayuu ka hadlaa. Laba xadiis baa midka inama alacmaalu biniyaadna isagana wuxuu ka hadlaa baatinka, sida alimaamu Sacdi uu leeyahay raxmatullaahi caleyh, waana alimaamu Nawawi, xaafid Ibnu Xajar iyo aimo badan oo kaleba. Xadiiska waa qaacida min qawaacid alislaam ayuuna ka mid yahay dhahaan. Sheekh Sacdi raxmatullahi caleyh isagu wuxuu yidhaahdaa islaamku labada xadiis unbay soo wada gelayaan usuushooda iyo faracooda. Midna daahirkuu ka hadlayaayo waa xadiiska kan aan dul taagannahay, midna baatinkuu ka hadlayaayo waa inama alacmaalu binniyaat wey. Marka qofku hadduu wax jeebkiisa kala yimaado waa lagu radiyaya. Waxa shareecada islam waxaa kaloo laga qaadanaya inay marka alikhlaasu walmutaabaca, qofkan waxaan uu samaynayo ilahay dartii inuu sameeyo, kadibna mutaabacatu rasuul inuu u raacayo wey, oo ilaahay iyo rasuulka kaga dayanayo. Laakiin wax jeebkaaga haddaad la timaado waa lagu radiyaya. Waana taa marka waxa dadka muhiimka laysu sheegay, dadku ay qaar dhahaan maya kan weeye saan weeye, waa taa weye. Marka xadiidka haddaan ku celin, can Caishata radi allahu tacaala canha can inabiy sal alla alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: man qof cidduu doon ha noqdo rag iyo dumar, axdatha la yimaada oo isagu jeebkiisa ka alifa, anshaca bimacnaa axdatha waxa weye ansha'a wakhtaraca, isagu shay maskaxdiisa kala yimaada, fii amrina amarkanagan gudihiisa, fii amrina waxa weye fii diinina wa sharcina, haadaa ee tan ah, maa shay laysa aan ka mid ahayn minhu min addiin, fa huwa raddun, kaa waa lagu diiday. Riwaayadda Muslimna waxay dhihi jirta man camila camalan, riwaayaddii Muslim taas ahayd. 52, can Caaishata radia allahu tacaala canha can inabiy sala allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: ahabu alacmaali, camalka loogu jecel yahay, ilallaahi alla xaggii, tacaala allaha sareeya, adwamuhaa waa wixii kii la daa'imo weye, wa in qalla haba yaraade, muttafaqun caleyh. Xadiiskan mowduucu ka hadlay waxa weeye camal khayra ood bilowday inaadan goynin, fiqiga laga qaadan buu ka mid yahay. Oo waxa weeye camalkii intaad dadka marka dhalinyaradu saxaabada marka hore maarata qofku maarata soo toobad keeno camal badan buu marka intuu samey marka dambe ka tegaya. Taa marka waa laga habboon yahay. Waxaa ka habboon waxa weeye camal yarba ha noqdo, laakiin daa'im waa inuu yahay, waa acmaasha loogu jecel yahay alla xaggii. Marka haddaan ku celin, can Caaishata radi allahu tacaala canha can inabiy sala allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: axabu alacmaali, camalka loogu jecel yahay, ilallaahi alla xaggii, tacaala allaha sareeya, adwamuhaa waa kii la daa'imo, wa in qalla haba yaraadee. Camal badaanood samaysood ka tagto waxaa ka khayr badan oo looga jecel yahay alla xaggii mid yar oo daa'imto, kaasa xaggii alla looga jecel yahay, muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo laga qaadanaya acmaasha ilaahay maarata wuxuu jecel yahay, wixii acmaasha ilaahay uu jecel yahay waa wixii dee daacadii ilaahay oo dhan macnaha oo ilaahay raalli gelinaya, ama acmaashiisii acmaashii khayrkeeda oo dhan weeye. Waxaa kaloo xadiiskii kale ahaa nabigu inuu tilmaamay wixii ay allaba meelo badan ba xadiis ay ku soo aroortay, waxaa alla u jecel yahay maftaradtu calayhi, waxaan ku farad yeelay salaadihii waajibaadkii ugu horreeyaan. Waa taa weeye. Marka xadiisku aan ka soconno marka xadiis 53, can Caaishata radi allahu tacaala canha can innabiyi sala allahu alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: man qof nadara nadra.
Qofkii nadar gala an yutiica Allaha, alla inuu ateeco, falyutichu, ha ateeco. Waman nadara, qofka nadara, an yacsiyahu, alla inuu caasiyo, falaa yacsihi, yuusan caasiyin. Rawahu lbukhaariy. Xadiiskan laba qaybood buu ka hadlayaa. Nadarka waxa la sidiisa waa laga fiican yahay, oo nabigu xadiis buu ku sheegay bakhaylku ka soo saara xoolaha. Waa qof yidhi: "Ilaahu, waxaa haddaad isiiso, ama 3 maalmood baan soomi ama sadaqaan la bixi." Waa daaco wey. Markii hore waajib kuguma ahayn, laakiin adaa isku ilzaamiye. Haddaad tidhaahdo: "Ilaah, waxa haddaad isiiso oo waxa aad ii fuliso, waxaasoo cibaadaan samayn," waajib bay kugu noqonaysaa, adaana naftaada ku ilzaamiyey, waana laga wanaagsan yahay. Qaybta dambena waa wax macsi aho qofku maaragtay inuu macsi la yimaado, qaraabaan goyn ama maaragtay waan zinaysan ama khamran cabi ama wax qofku yidhaahdo, taa iyada marka lama fulinayo. Marka waa taa xadiiskan intuu ka hadlay. Haddaan ku celin, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal Allahu alayh wasalam, rasuul qaala wuxuu uhi: man qof nadara nadray an yutiica Allaha, alla inuu ateeco, falyutiichu, allaha ateeco. Waman qof nadara nadray an yacsiyahu, inuu alla caasiyana, falaa yacsihi, yuuna caasiyin. Riwaayad alimaamu Daxaawi waxay tirahdaa macnaha kafaarana ha guto, saasay riwaayad tirahdaa, inkastoo hadda saxiixada aanan dib oogu noqonin. Rawahu Lbukhaariy, xadiiskan Bukhaari baa wariyay. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها 54 عن النبي صلى الله عليه وسلم rasuul qaala wuxuu ihi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadkii dhintay, fainahum, dadka dhintay, fainahum ay alamwaat wey, fainahum, kuwii dhintay, qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa shay qadamuu, ay hormarsadeen. Rawaahu lbukhaariy. Tanna waxaa weye dadka dhintay inaan la caayin buu xadiiska nabigu diidaya. Riwaayadda alimaamu Tirmidi uu wariyay ayaa waxay dhahaysa, hadday xusuusteedu khaldaynin, waxaa laga marka intaad caydaan aad kuwii noolaa aad murug gelisaan oo dadkii qaraabada u ahaa ee ehelka u ahaa ay markaa xusni iyo tiiraan iyo murug ay dareemaan. Marka Caaisha haddaan ku celin, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal alla alay wasalam rasuul qaala wuxuu ihi: laa tasubuu, ha caayina, alamwaata, dadka dhintay, fa inahum, iyagu, qad afdow, way gaadheen, ilaa maa shay qadamuu, ay hormarsadeen, wixii khayr iyo shar ay hormarsadeen way gaadheen, ilaa caydaas wax sharciga in loo haysta mooyeen. Oo xadiiskii kale nabiga waa ku tilmaamayey, janaaisa la soo mariyey khayr baa lagu sheegay, tu kalea la soo mariyey shar baa lagu sheegay, labadaba wajabad wajabad buu yidhi. Cumar baa nabigu weydiiyey. Cumar markaa wuxuu ku yidhi: kana khayr baad ku sheegteenoo janna u waajibtay, kana xumaan baad ku sheegteenoo naar baa u waajibtay. Ilaa markaa sharci ahaan in qofka markaa saa sida xadiistaas oo kale ay tilmaamayaan mooyeen. Kana markaa amwaadii inaan la caayin ayuu nabigu calayhi salatu salaam ku sheegay. Bukhaari baana warinay. Xadiis 55 haddaan warinay isagana macnaha qabano, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal Allahu alayh wasalam rasuulku qaala wuxuu ihi kaana الnabiy, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal alla alay wasalam nabigu qaala wuxuu ihi: kaana الnabiyu sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu ahaa, laa yadacu, midaan ka tegin, laa yadacu bimacnaa laa yatruku wey, aan ka tegin, arbacan, afar ragcadood oo sunnaa, qabla duhri, duhurka ka hor. Riwaayad kalaa ragcatayn tira Cabdullahi bn Cumar uu warinayo. Marka labadaba nin walba midku arku wariyey, labadaba marka waa jaa'is wey. Marka Caaisha kay warisay waxay leedahay: laa yadacu, kama tegi jirin, arbacan, afar ragcadood, qabla duhri, duhurka ka hor, wa rakcatayni, laba ragcadoodna kama tegi jirin, qabla alghadaati, salaada subax ka hor. Labada ragcadood ee ka horeysa wey. Qabla alghadaati macnuhu waxa weeye labadaa ragcadood ee ka horreeya salaada subax. Caaisha riwaayad kale inoo iman doonta darsigeena habeen dambe ku jirayaa, ragcatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha, waa taa weeye. Marka labada ragcadood ee fajarka ayaa ka khayr badan adduunyada iyo wixii ku jiraba ajriga laga helay. Marka hadda xadiiskan wuxuu inoo tilmaamay afar ragcadood oo duhurka ka horreeya inuunan ka tegi jirin nabigu, iyo ragcatayni, laba ragcadood oo qabla alghadaati, salaada subax ka hora. Xadiiskana Bukhaari ayaa wariyey. Shantaas bay ahayn, aan kusoo celina marka xadiiska 51, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal Allahu alayh wasalam rasuul qaal wuxuu uhi: man axdatha, qofka kusoo dariya oo kusoo dara, fii amrina, diintanada gudaheena, fii amrina iyo fii diinina wa sharcina, diintanada gudaheeda, haadaa tana, maa shay laysa aan ka mid ahayn, minhu min addiin, fahuwa raddun, kaa waa lagu radiyayaa. 52, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabi sal alla alay slam rasuul qaal wuxuu uhi: axabu alacmaali, camalka loogu jecel yahay, ilallahi, alla xaggii, tacaala, allaha sare, adwamuhaa, kii la daa'imo weeye, wa in qalla, haba yaraade. Muttafaqun caleyh. 53, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal alla alayh wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: man qof nadara nadray an yutiica Allaha, alla inuu adeeco, falyutichu, ha adeeco. Waman qof nadara nadray an yacsiyahu, inuu caasiyana, falaa yacsihi, yuuna caasiin. Rawahu lbukhaariy. 54, can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal alla alay wasalam rasuul qaala wuxuu: laa tasubuu, ha caayina, Al amwaata, dadka dhintay, fa inahum, dadkaa dhintay, qad afdow, waxay gaadheen, ilaa maa shay qadamuu ay hormarsadeen, wixii khayr iyo shar ay sameeyeen way la kulmeen oo Ilahay baa ka abaalmarin. 55. Can Caaishata radi Allahu tacaala canha can inabiy sal Alla alay wasalam, rasuulku qaala wuxuu yihi: kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu laa yadacu, kama tegi jirin, arbacan, afar kama tegi jirin, qabla duhri, duhurka ka hor, waa sunnihii duhur ka horreeyey, iyo wa ragcatayni, laba ragcadoodna kama tegi jirin, qabla alghadaati, salaada subax ka hor. Rawaahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa wariyey. Halkaasaan ku dul istaagayna. Jazaakum Allah xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.